Degmada Ceegaag ee gobolka Saraar waxaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha labaad 2018 abbaaro 10-kii subaxnimo soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Nuur Qaasim Qodaxa. Wafdidan ayaa soo kormeeray goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo guriga degmada Ceegaaga. Socdaalka gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa diiranaa u kuurgelidda xaalada guud ee degmada Ceegaag.
Saraar wafdigu hogaaminayo oo aad iyo aad u sharaf badan, soo dhowow guddoomiye. Waa degmada Ceegaag, waa badhasaabkii cusbaa, waa taliya qaybeedkii cusbaa. Xaaladda degmada markaan ka warbixiyo, nabadgelyo weeye. Abaaraha waxaa ka jira xoog leh. Ilaahay baanu raxmad weydiisananaa. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimada bulshadoo dhan iyo kuwa buliiska iyo intuba waxaa weeye baahi xooggan baa ka jirta.
Somaliland culusoo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi.
Kormeer baannu ahayn aanu kaga soo bilownay darafka muxuu ahaaye gobolka. Waxaad moodaysaa inuu gobolka dee marka hore ay degmadani soo yara go'nayd, laakiin hadda laga bilaabo la midun bay ahaanaysaa. Haddii Ilaahay idhaa wixii waxqabada iyo wixii beeshu tabanayso gobolkunbay wax la qabtaa. Guddoomiye ahaan anugu waan idinla shaqaynayaa, waan idin soo dhowaynayaa.
Waxaan maanta joognaa degmada Ceegaag. Hore ayuu maayirku halkan uga sheegay inaannu ka dhaga adeegnay imaatinkii uuna dalbay. Anigoo markaa gobolka anigu joogay, waxaan idiin sheegay dawlad marka wax loo sheego inay qaab iyo brotokool iyo miisaan ku soo baxdo. Maanta kanaannu ku soconnaa, maayir, waxaa weeye kii aan maalintii kaaga soo sheegay miidhiyaha ee aan kugu idhi dawlad marka wax loo sheego ku talagelkeeda, waxqabadkeeda, waxqabashadeeda intaba diyaar bay la tahay. Waa annagaa kuu nimi, waannu idin qaabilay, waa degmada iyadii aanu xukumaynay. Puntlandna ma aha, mala qaar baa waxay islaayeen waa Puntland, waa Somaliland, waa degmada Saraar bay ka tirsantay, gobolka Saraar.
Geesta kalena waxa uu badhasaabka iyo taliyaha ciidanka gobolka Saraar oo ay booqdeen ciidan maleeshiyaadka degmada Ceegaag, ciidankaas oo cadadkiisu yahay ku dhowaad 400. Badhasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha ciidanka warbixin ay ka dhageysteen ciidanka waxa ay warbaahinta u sheegeen inuu ciidankani laga bilaabo maanta uu yahay ciidanka qaranka Somaliland.
Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka ciidanka Cabdiqadar Maxamed Cali.
Halkani waa degmada Ceegaag oo aanu ku soo dhoweynayno ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Saraar iyo wafdi ballaadhan oo la socota iyo taliyaha qaybta.
Aad u mahadsantihiin. Halkan waa degmada Ceegaag, waa maleesiyaad ciidan beeleed oo degmadu leedahay. Waxaa celinayaa qayla dhallaantii aanu diray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo jawaabay, si caddaan uga soo jawaabay. 320 baa ka joogaa, intii kale waa lay fartaystay, hoostaa laga fartaystay, maamullo Xamar iyo meelo kale ka yimi ay fartaystay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaan mar dambe lay farataysan si aan degmadeedu u qaawanaan oo qaranka meesha aan kaga beeganahay waxbala'aad noqon. Waxaan kaa codsanayaa in layga qaabilo oo layga qorto oo laygala wareego.
Odayaasha iyo salaadiinta meesha timid bay mahadsan yihiin. Qayladhaanta maayirku uu degmada Ceegaagu fidiyey oonu ka wardoonnay oonu ka shaqaynay oon in badan ka shaqaynay. Horena waad ogeedeen inaan idinku ballan qaaday in aan idii tegayo dowladda idii dhexgelayo. Tiina waan samaynay, waana waata jawaabteedii imika ay taalo. Idinku waxa weeye inaad ciidanka qaranka Somaliland diyaar u tihiin, cid walba way og tahay. Daacad ma u noqonaysaan ciidanka qaranka Somaliland difaaceega? Daacad ma u noqonaysaan? Waxaad iska ilaalinaysaan dhammaan wax aliya wixii carqalada maamulada kale carqaladadii ku keenaya, waa inaad iska ilaalisaan.
Gobolka mid aan xilka tirsaday ayuu maayirku ii sheegu yidhi ciidamaha halkaa jooga. Deetana waannu idiin hawlgallo, waannu soo dhammaynay hawshiinnii. Sidaa aad maanta tihiin imankaa liiska laydinka qori, sidaa waxaad ku tihiin ciidankii qaranka ku bushaaraysa. In yar oo waxaan idiin sheegayaa dee galdaloolada waxyaabahan maaragtay idinka wax idinku keenaya dibudhacaa badanna keenay waxaa ka mid ah lugaha fara badan ee laydinku hayaa ka mid ah. Lugaha faraha badan ee laydinkula jiro waxbaa la fadhataystay, meel baa laga soo wareegay.
Waxaannu ahayn markii hore maleeshiyaanka magaalada degmada Ceegaag.
Iminkana waxaa naloo qarameeyey ciidanka Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu daacad u noqonayno oo aanu difaaca ku galan.
Dhowaan ayay ahayd markii maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil uu qaylo dhallaan u diray dowladda Somaliland, iyadoona ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay si deg deg uga soo jawaabtay arrinkaasi. Waa Liibaan Axmed Ciise Qaran, Somnews TV.